الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada barnaamijka Ka Farxi Walaal oo aad dabcan kala socotaan janalka Dulmidiid. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu tacaala khayran. Maanta waxaan u fadhinaa videogii ugu dambeeyey ee isbuuca sagaalaad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Dadka oo badan dartooda ma sii wadi karno videoyada, maxaa yeelay waxaa soo dhacaya boqolaal jawaabo ah. Marka intii Ilaahay nasiibkooda uu ka dhigay ee soo hormartay ayaan qaadanay. Video walbana waxaad la socoteen 10 qof inaan niri ayaan ka dhigaynaa. Dabcan video walba marka 10 qof ma ahan, 14 qof, 15 qof, 13 qof aan ka dhignay. Marka saddexdaas video ayaan kusoo koobaynaa. Allah idin barakeeyo. Afaraan doonaynay, laakiin aaday dadka noogu bateen. Sidaa darteeda, Allah idin barakeeyo, waxaan keliya ka dhigaynaa insha Allahu tacala marka wiigan sagaalaad saddexdaasi video keliya insha Allahu tacala. Marka haddaan kaa tagnay oo laga yaabo inaadan ku jirin dadkan, waana hubaa dad badan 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 badanaan ka tagnay, boqolaal ah. Allah idin barakeeyo, raalli noqda insha Allahu tacaala. Barnaamijka wuxuu socdaa isbuuc walba. Isbuuc walba qof walaal ah ayaa wuxuu ku guulaystaa ama ay ku guulaysataa hadiyad lacag ah. Marka insha Allahu tacaala waad ka mid noqon kartaa wiigan. Haddaadan ka mid noqon qofka guulaystay, waxaa laga yaabaa kan soo socda inaad ka mid noqoto. Dabcan taleefonkaas aad ujeedaan qof walba uu kaga soo qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Hana soo wicina fadlan taleefonkaasi, taleefonkaasi ma qabano. Haddii aad doonayso inaad wax nala wadaagto, cod ayaad noogu soo duubaysa adoo soo kowaaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka barnaamijka wuu socdaa, wiig walba wuu socdaa. Waxyaalaha aan kusoo kordhin doonan waxaan idhi barnaamijka Ka Farxi Walaal waxyaala badanaa ka mid ah oo aan ka bedeli doono. Dabcan waxna waan bedelnay, kuwana hadday soo socdaan insha Allahu tacaala. Waxyaalaha ka mid aan kusoo kordhin doono waxa weeyaan, Ilaah idinkiisa qof ayaan dooran doonaa. Goorta ay noqoto anaa idinla soo wadaagayna. Dadka ka mid ah janalka oo in muddo ah nala socday, biidni Illahi tacaala hal qof ayaan dooranaynaa. Qofkaasina biidni Illahi tacala waxaan u samaynaynaa shaqa abuur ayaan u samaynaynaa. Shardigan waxa weeyaan oo keliya biidni Illahi tacaala inuu joogo imaa Africa wa imaa Carbaha biidni Illahi tacaala. Haddii aad janalkan ka mid tahay, Ilaah idinkiisa, oo aad joogto Africa ama Carbaha aad joogto, insha Allahu tacaala xilli waxaa jiri doona video aan soo duubi doono. Hal qof ayaan dooranaynaa biidni Illahi tacaala, qofkaasoo aan u samayn doono shaqo abuur Ilaahay idinkiisa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka dabcan qofkaasi adigoo noqon karaa, walaalkaadoo noqon karaa, walaashaada noqon kartaa iyo wixii la midka ah. Marka haddaad ka mid tahay asxaabteenna janalkan ku xiran, baaraka Allahu fiik, bishaaradaasi Ilahay idinkiisa waan idin horumarinayaa. Waad arki doontaan videogaasi, waan idin wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin barnaamijka Ka Farxi Walaal wiig walba sidaad u ogeydeen u soconayaa. Isbuuc walbana qof ayaa dabcan lacag ku guulaysta, haddana ku guulaysan doona insha Allahu tacaala. Waxaan yidhi sidoo kale hadba barnaamijka intuu weynaado ayaan dadka badin doonaa. Hadda hal qof un keliya maraynaa isbuuc walba, yacni taasoo macnaheedu uu yahay bil walba afar qof ayaa lacag siinaa. Dabcan insha Allahu tacaala bilow un weeyaan hadda oo wiigii sagaalada maraynaa, laakiin wiigga 10aad, 11aad, 12aad iyo wixii hore usii socday insha Allahu tacala, Ilaahay idinkiisa noo soo socda, farxado badanaan rajaynayna insha Allahu tacala inaan la wadaagno, aadna naga arki doontaan insha Allahu tacala. Marka kusoo biira janalka, baaraka Allahu fiikum, Ilaaha idin barakeeyo. Waxaan gudagalaynaa dhegaysiga marka walaalaha. Jazakum Allahu tacala khayran. Qofka ugu horeeya nasiibka u yeesha inaan dhegaysano waxa weeyaan xarafka A. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum shiiqo. Videoga waa fiirsaday. Videoga haddaa fiirsaday, waxaan isleeyahay in haddii maskaxda wax laga faa'iidahay, in haddii maskaxda haddii la shiilo ay kasoo dhalan karto fikrad cusub, dunidana wax cusub aa kusoo ziyaadin karto. Haddii oo wax hore aa u jira aa bedesho, layaab aa ka dhigtane, ay ku noqonayso wax business ah, ummadda ay usoo dalxiis tagaan.
Maasha Allah, Allah barakay walaalkeena. Xarafka A ayuu ku galaya qorituurka. Waxaan u gudbaynaa xarafka xiga ee B. Dhegaysi wacan.
Bismillah wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xiranahay YouTube-kaaga, maasha Allah. Maxay ahayto, wax walbo yani aad soo dhigto, maasha Allah, waa ku xiranahay. Marka video ugu dambeysa aad soo dhigta ayaan daawaday. Kadib videogii kaleeto horeysa oo weekgii 23 October aad soo dhigtaan soo daawaday. Aniga fahm ahaanteeda haddaa yani fikirkeyga ka dhibto, waxay la tahay yani shaqsigaas keenay fikradaas qaabka nooca ah yani inuu noqdo qof yani u gaar ah ganacsigaas, qofkii ugu horeeyey ganacsigaas ula gaar noqdo. Yani ganacsigiisana waxaa waaye qofka ugu horeeya ugu faa'iidada badan, inuu noqdo qofka ugu horeeya ugu faa'iidada badan, maxay ahayto, magac ku leh, maxay ahayto, Qofka ugu horeeya magaca yani ku yeesho dakhli fiican oo si indirect ah ama maxay kala dareemi karin bulshada, maadaama wax cusub markaa kusoo kordhiso oo kaleeto, yani wax tacajab badan marka aa kusoo kordhiso oo kaleeto, waxaa waaye yani maxay ahayto, way kusoo booqanayaan, way kula soo eegayaan fikirka aad la imaatay. Marka iyagana si aysan maxay ahayto dareemeyn, aadna yani meeshaas profit badan ugu sameynaysaa. Yani ahaanteeda waxaa waaye waa ganacsi aad maasha Allah. Ani ahaanteed markaa dhehaysid yani weligaa ma fikirtay, waa fikir, waxyaaba badan oo ka fikir marka ama aan fiiriyo kaleeto, waxyaaba badan way ugu dhasheen. Laakiinse waxaa waaye insha Allah waana gaari doonaa inaan la imaado fikrado aniga ii gaar ah ama dadyooga yani waxay la imaadeen ka duwan inaan la imaado, qofka ugu horeeyay oo faa'iido ka sameeya noqdo insha Allah. Taasna waa rajeynaya idinka Ilaahay. Maasha Allah, waa maasan tahay Dulmadiid YouTube. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo 40-ka ugu horeeya insha Allah. Waan rajey doonaa qorituurkan insha Allah inaan ku guuleysto insha Allah.
In sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiina, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaasheenaas waxay ku galaysaa qorituurka xarafka B. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee C. Waa video daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka Dulmidiid iyo daadihiyaha barnaamijka Sheekh Maxamed. Allah ka abaalmariyo kana ajirsiiyo wanaagga aad sameynayso. Allah subxaanahu watacaala wuu karaameeyey bani aadamka, wuxuuna siiyey nicmooyin aada u fara badan. Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddii aad isku daydaan inaad koobtaan nicmooyinka Allah subxaanahu watacaala uu bani aadamka siiyey, ma koobi kartaan. Nicmooyinku Allah subxaanahu watacaala siiyey bani aadamka waxaa ka mid ah caqliga. Caqliga waa sheyga qofka ku kala saaro ama uu ku kala garto wanaagga iyo xumaanta. Haddii aan usoo laabto su-aashii aad naga weydiisay videogii horay ka baxay channelka Dulmidiid, waxaa iga baxay oo aan ka faa'iidaystay: kow, in qofka hindisay ama sameeyey guriga uu isticmaalay kana faa'iidaystay caqliga uu Allah subxaanahu watacaala siiyey. Qodobka labaad ee aan ka faa'iiday ayaa wuxuu yahay in haddii uu qofka fikiro kusoo siyaadin karo bulshada wax cusub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah barakeeyo walaalkeena, maasha Allah. Xarafka C ayuu qorituurka ku galayaa. Waxaa inoo xiga xarafka kale ah D. Dhegaysi wacan.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteedu, su-aashu jawaabteedu waa cibro qaadasho, oo waa in lagu cibro qaato adduunkan quruxda badan ee toosan. Haddii uu gadisnaan lahaa inaanu cidi ku noolaateen. Waana xasuusin la xasuusinaya bini aadanka jiritaanka Rabbi iyo Ilaahayga abuuray dunidan qaabka wanaagsan ee u abuuray inay xasuustaan. Waa soo koobay su-aasha, jawaabteeduna waa iga intaas.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaalkeena. Xarafka D ayuu isagan ku galayaa qorituurka. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee E. Dhegaysi wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Channelka wax badan baan ka faa'iidaysanaa. Dadka channelka oo dhan baan kamid ahay. Su-aasha intaan isku dayo inaan ka jawaabo, horta waa sidaa aad u sheegtay oo in waxa weeyaan maskaxda laga shaqaysiiyo weeyaan ujeedadu. Si waxa weeyaan wax wal oo waxa weeye kugu xeeranba fursad baad ka dhalin karaysaa macnaheedu weeyaan saad sheegtay adigu. Marka waa inaad fursad shay kastaba fursad ka dhex raadisaa, taas oo aad ganacsi iyo midho dhal aad ka heli karayso. Tu kale haddaan ku daro, waxa weeyaan arrintan waa sawir, waxay sawir naga siinaysaa in adduunyadu ay gabagabo marayso oo aynu ku jirno saacadihii aakhiro ayuu Ilaahay nagu tusay arrintan. Waa duni, sidii ay Soomaalidu oran jirtay, waa duni madaxii la foorariyey mijihii kor loo taagay. Markaa inaku markaynu saacadda ka hadlayna, hadaynu Soomaalina saacadda qiyaamaha ayaynu oran jirnay, waa duni madaxii la foorariyey mijihii kor loo taagay. Calashaana waa aakhirsidan. Haddii dadku waxa weeyaan taqaaniin inay lugaha ku socdaan, wejigay ku socon doonaan aakhiro. Marka intaasay waxa weeyaan fikraddeeda kusoo koobayaan waan malaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaalkeenaas. Xarafka E ayuu ku galayaa qorituurka. Waxaan aadaynaa haddan u gudbaynaa xarafka F. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saamay, waa ku saamay sheekh. Barnaamijka Dulmidiidna aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah wax badan waa ka faa'iidanay. Bismillah, haddii aan isku dayo fikirkayga ama waxa iiga baxay amarka Ilaahay gurigaaga digadiga ah. Horta marka koobaad wax walba awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku dhisan yihiin, amarka Ilaahayna ay kusoo baxaan. Horta marka hore waxaan oran karaa amarka Ilaahay nimanka adduunyadu Ilaahay u fududeeyey ee amarka Ilaahay wax walbaba, macnaha amarka Ilaahay isku dayaya, isku day wax la yidhaahdo ayaa jira. Marka isku daygii ayay samir u qaataan amarka Ilaahay. Wadamada reer galbeedku samir bay ku bixiyaan. Samirkaasi amarka Ilaahay wuxuu u meerdhaa marka dambe, macnaha amarka Ilaahay wax faa'iide leh oo way ka faa'iidaan. Marka waxaan odhan karaa oo inooga muuqdo meeshaas maskax la tuujiyey oo amarka Ilaahay mufakir toos ah ayaa macnaha amarka Ilaahay hawshaas ay ku timid, gudgudiyadaas uu ku yimid oo la rogay lagana soo saaray. Macnaha maxaa lacag ku dhalin kartaa? Tusaale ahaan innaga oo kale, tusaale ahaan Soomaali haddaynu nahay, ma fakero, kuma fakero amarka Ilaahay wax soo saar. Waxaa laga yaabaa inay hal qof uu dukaan u furto ama uu wax dee feker duwan ka duwan wixii hore uu keeno, in laga daba yaaco fekerkii la wada keeno uusan mid kale keenin. Marka waxaan odhan karaa waa feker maskax la tuujiyey ka yimid Ilaahay subxaana wa tacaala na fududeeyey. Amarka Ilaahay waxaan awood Ilaahay ku dhisnayna mama jiraan. Waxaan odhan karaa oo nooga baxay halkaas waa maskax la toosiyey ayaa ka tegid guriga gediga igala baxay iyo fikir u baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, walaalkeena Allah barakeeyo. Sidoo kale xarafka F ayuu qorituurka ku galayaa. Nacam, waa maskax la tuujiyey ayuu fikirkaa ka yimid in saf intaa la eg loo soo galo gurigaasi, intaasoo qarash ee kumanaanka dollar ah maalintii laga sameeyo oo wax la yaab leh. Adigana waad samayn kartaa haddii aad tuujiso maskaxda Alle ku geliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan u gudbaynaa marka hadda xarafka kale ah G. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamaya. Intaa kadib haddii aan isku dayo wixii iiga baxay videogii aad soo gelisay 23-kii Octoobar, xaqiiqatan videogaas haddii aan soo gaabiyo, wixii iiga baxay waxay tahay yani in maskaxda uu Ilaahi subxaana watacaala ina siiyey ay tahay maskax aada u ballaadhan haddii laga shaqaysiiyo, haddii sida loogu talagalay loo fikirana, in ay maskaxdeenu keeni karto fikir bedela dunida oo dhan. Waxaa videoga iiga baxay in ay shaqo leedahay sharaf, shaxadna uu yahay ceeb. Waxaa videoga iiga baxay in si kasta, wax kasta oo hadda aad ku fikirto oo sharciyan bannaan oo aad samaysaa ay keeni karto oon ugu yaraan faa'iido. Marka anu sheekho intaas hadalkayga soo gabagabeynaya. Jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiiha, Allah barakay walaasheenaas. Xarafka G ayay qorituurka ku galaysaa. Waxaan u gudbaynaa, aan dhegaysanayna haddana xarafka kale xiga ee H. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan videogaas ka dhiibto fikradeyda, guriga foorare ee loo soo daawasho tegayo oo lacagta lagu bixinayo, fikraddaas qof annagoo kale ah, qof bini aadan ayaa fikraddaas bixiyey. Marka waxaa iiga soo baxday oo qof walba oo caqligiisa ka shaqeeya, fikradna maaragtay, fikradihiisana maaragtay ku dhaqaaqa midda ugu habboon oo isleeyahay markaas leedahay waxbay waa ku caawinaysaa, ama wacyigaad joogtid ama dalkaad joogtid ama meeshaad ku nooshahay, bulshada aad ku nooshahay waxbay kusoo siyaadinaysaa. Bulshada aad ku nooshahay waa yani ama meeshaad ku nooshahay Dadku waa u baahan yihiin waxyaalo badan oo dalka oo kaleeto haddaan ka hadlo, dadku waxay dhahaan shaqa ma taalo, caruurta jaamacadaha, wiilasha, gabadho, cid walba jaamacadaha kasoo baxaan, waxay leeyihin waxaan qabana ma hayno. Laakiin ha sugin waxaad qabatid, laakiin waxaan qabaa inaad fikrad abuuran kadhib oo adigu maskaxa aad leedahay dadka iyo dadka lagu horumarin karo. Qofku maaragtay meeshuu joogaba, ama dalkaagii joog ama dibadda joog, fikrad adigu aad leedahay bulshada aad ku dhex nooshahay inaad kusoo kordhin kadhib, adigiina ku anfacaysa oo aad ka faa'iidaysanayso, lacag kusoo gelayso, bulshadiina xiiseynayso. Marka say doonta waxaasu ha ahaadeen, ama guri la foorariya ha ahaado ama barkad hoos loo qoday oo la gala ha ahaato, wuxuun un adigu dadku xiiseynaya ama wax markaas maaragtay dee bulshada dan u ah oo nacfi kasoo gelayo, adigiina nacfi kasoo gelaya ahaato. Marka anigu taasaan ka faa'iidaystay, waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaasheena waxay ayadana kaga qayb galaysaa tartanka xarafka H. Allah barakeeyo. Dabcan waa sidaas. Run ahaantii qof walba meel walbaad doonto joog, waxaad keeni kartaa, la imaan kartaa shaqo adigoo maskaxdaa dabcan ka keenaya, tuujinayana. Qof walbo maskaxdiisa ka faa'iidaystoo tuujiya wuxuu helayaa waa maxay? Abaalmarin ah maskaxdii Alle subxana wa tacala ugu talagaloo siiyey inuu Allah ka soo siiyo fikrad midda ugu layaabka badan. Waxyaalaha aan nidhi, waxaa jira barnaamij isla janalkan ka baxa oo aan ugu magac darnay Shaqaa Sharaf Leh. Dabcanna waxaad ka daawan kartaa marka aad janalka tagto qaybta playlistiga gal ama descriptionka qaybtiisa Shaqaa Sharaf Leh waad arkaysaa videoyadiisa, ama playlistiga Shaqaa Sharaf Leh ka dooro, daawo. Waxaad arkaysaa oo aan kusoo bandhigaynaa in ummadahan kale inay intaasoo fikrad asoon qofkii isdhibin, asoon qofkii rafaadin, asagoo gurigiisa jooga, asagoo markaasi xafiis jooga, asagoo iska socda, lacag uu samaynayo. Soo ku samaynayaa si fudud. Meesha annaga mar walba aan ku fakarno xoog iyo xamaalasho iyo rafaad iyo dhidid aan ku fakarno. Marka tan haddaad ka shaqaysiiso, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayaa wax wanaagsan oo cajiib ah. Maskaxdoona Alla kuu geliy tabaaraka wa tacaala. Maskaxdaa marka tuuji oo ka faa'iidayso. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u gudbaynaa marka insha Allahu tacaala xarafka kale xiga ee I. Dhegaysi wacan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim reer Dulmidiid, waan idin salaamay. Haddii aan u gudagalo su-aasha wiigan oo ku saabsan videogii hore Sheekh Maxamed Ibraahim uu soo dhigay, dabcan waa video aada cajiib u ah, cajiib weeyaan. Kolley aniga waxaan ka faa'iiday, haddaan dhanka faa'iidada ka hadlo shaqsiyan, muxuu tahay, baraarujin aad buu ii baraarujiyey, waayo maskaxda bini aadamku waa cajiib, cajiib weeyaan maskaxda bini aadamka. Haddaad fikirto ood fikirtood si wanaagsan u fikirto, horumar baa gaaraysaa. Maskaxda bini aadamkana fikirku wuu u wanaagsan yahay, oo waayo maskaxdii way kobcaysaa, waad furfurnaanaysaa, horaad u soconaysaa. Laakiin haddaad isliido ood aaminto inaadan waxba keensan karin, inaadan waxba qabsan karin, dhibkeeday leedahay. Marka videogaas uu Sheekh Maxamed Ibraahim soo dhigay waa video aad cajiib u ah 100%. Kolley qof bini aadan oo sideenoo kale ah unbaa fikiray oo soo dhigay. Marka waxa weeyaan waa baraarujin, waa in la fikiro, qofku uu fikiro inuu wax qabsan karo ama wax sameyn karo ama uu shaqaysan karo. Dabcan maxay tahay qofka bini aadanka ku baraarujinaysa oona na tusinaysa. Marka maasha Allah, videogaas aad baan ugu baraarugay. Waa in la fikiro, horey loo socdo, wax walbaan sameyn karnaa, wax walbaynu awoodnaa. Khaasatan haddaan Soomaali nahay, dadka firfircoon baan ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay ha la fikiro, fikradaha ha la badiyo. Qofka inta gacmo laaban, maxaa la dhahay, xagla laaban xoolo uma yimaadaan. Marka waa in la fikiro, aad loo fikiro. Maskaxda bini aadanka waa cajiib, cajiib weeyaan. Kulle aniga baraarujin ayaan ka faa'iiday iyo in la fikiro labadaba, oo qofka bini aadanka uu fikiro, horumar uu ku fikiro, horu socod uu ku fikiro, haba yaraata xataa marba marka ka dambeysood wanaag iyo wax wanaagsan iyo dhaqdhaqaaq aad ku fikirto, waad maskaxdiina way kobcaysaa, adigana horaad u soconaysaa.
Maasha Allah, Allah barakay walaasheenaas. Xarafka I ayay ku galaysaa qorituurka. Haddana waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee J. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Dulmidiid, aad baan kugu salaamay. Waxaa kaloon kugu hambalyeynayaa barnaamijkan qiimaha badan leh ee aada bilowday, dadkuna ay ka faa'iidayaan. Runtii aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fikradda aad soo bandhigtay ee guriga ayaan doonayay in aan kuu soo bandhigo waxaan ka faa'iiday. Waan fiiriyey, runtii aad iyo aad bay ii cajab gelisay, waan la yaabay. Waxaanan ka faa'iideeyey saddex qodob oo muhiim ah. Saddexdaa qodob waxa weeyaan fursadda ganacsigu inay meel kasta ka bannaan tahay oo aan meel uun la eegin. Tusaale ahaan, bulshadeena waxaa lagu tiriyaa inay yihiin bulsho keliya dhinac uun eegta. Tusaale ahaan, haddii ay noqoto ganacsiyada qaar ayaan xoogga saarnaa, sida dukaamada iyo dharka, waxyaaba noocaas oo kale ah, laakiin in ay fursaddu ka bannaan tahay dhinac kasta. Qodobka labaad een ka faa'iiday waxa weeyaan in dadka loo keeno fikrad cusub, fikradda cusubna dadku ka faa'idi karaan, islamarkaana aad adiguna dhaqaale aad ka samayn kartid. Qodobka saddexaad een ka faa'iiday waxa weeyaan fikradda bilowga markaad keentid waxaa suurtagala inay dadku amba ay la yaabaan amba ay qariibsadaan, laakiin waxay noqon kartaa fikrad guulaysata islamarkaana miradhala. Sheekh, saddexdaa qodob baan ka faa'iiday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka qiimaha badan leh aad noo wadid. Ilaahay khayra ku siiyo, jasaaka Allahu khayran, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, Allah barakay walaalkeena sidoo kale iyo dhammaan inta kasoo wada qayb gashay. Xarafka J ayuu ku galaya qorituurka. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale ee ku xiga ee K. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto guriga sida dabagediska loo dhisay, waxaan isdhihi karaa insaanka qof walboo bili-aadana haddii uu isdhaho waxaan waan sameyni, in uu sameyn karo. Waayo hadda isma dhahayo qof rabo waxaa jira guri dabagedisan, laakiin qofkaas wuxuu dadka tusinaya qofka bili-aadanka haddii uu wax u qasto ama maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo, uu dhaho wax baan sameyn karaa, inuu sameyn karo.
Maasha Allah, Allah barakay walaasheenaas. Xarafka ugu dambeeya ee L ayaan haddana dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Dhegaysi wacan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr, sheekh. Haddaan gurigan fikradeyda ka dhiibto, waxaan ka fahmay in qofka bini-aadanka hadduu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo uu ku fakaro ama uu damco inuu horumar sameeyo ama uu shaqo abuur sameeyo, inuu intaba uu sameyn karo, aysan jirin wax ku adag. Waxaan kaloo ka fahmay dadka aaminsan ama dhahaba shaqadaan ma sameyn karo, waxaan way ku adag yihiin, horumar ma gaari karo, waxaas aaminsan in ayagana hadday maskaxdooda ka shaqaysiiyaan ay horumar noloshooda ka gaari karaan. Ilaahayna waxaa ka baryayaa maskaxda uuna siiyo kuwa ka faa'iidaysta inuu naga dhigo.
Maasha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin wada barkay dhammaantiina saad uga soo wada qayb qaadateen barnaamijka. Waxaan mar kale, mar kale, mar kale raaligelin siinayaa oo aan aada u raaligelinayaa dadka badan ee badan ee badan codadka soo diray oo aanan awoodin inaan soo gudbin codadkooda. Sida balanta ahayd, 40 qof ayaan nidhi ayaan soo daynaynaa oo keliya oo aan qaadanaynaa. 40kii qof intaasay noogu dhan yihiin. Walaalo tiro badan oo boqolaal ah ayaanan codadkooda furin, awoodi weynay inaan xataa furno dhagaysano maadaama ay dadkii aada u badnaayeen. Sidaa darteed 40kii nasiibka u yeelatay waa kuwaana videogana ugu dambeeya, ayagaa tartami doona, qorituurka ayagaa geli doona insha Allahu tacaala. Qofkoodii ayaa wiigan sagaalaad biidni illahi tacala ku guulaysan doona oo lacagtaasi hadiyadda qaadan doona. Marka wiigga sagaalaad hadduu ku dhaafay waxba ma ahan, wiigga 10aadaa soo socda, 11aadaa soo socda, 12aadaa soo socda, barnaamijka wuu socdaa. Isbuuc walba qof ayaa ku guulaysta hadiyadda lacagta ah. Marka waad noqon kartaa, waad ku guulaysan kartaa biidni illahi tacaala. Qof walbuuna u furan yahay barnaamijka. Sidaa darteeda haddaan kan kusoo bandhigin oo aadan nasiib u yeelan 40kii qof oo soo hormaray inaad ka mid noqoto, macno ma lahan biidni illahi tacaala. Kan kale soo socdaa laga yaaba inaad ka mid noqoto, xataa haddaadan ka mid noqon kan kale laga yaaba inaad ka mid noqoto biidni illahi tacaala. Allah idin barakeeyo. Su-aalaha waan soo wadnaa, wiig walbaan soo gudbinaa, wiig walba qof haddii lacaga ku guuleysta adaana noqon kara. Baaraka Allahu fiikum. Haddaad inta soo gaartana, dabcan bishaaradii waad soo maqashay oo ah in hal qof barnaamijka ka farxi biidni illahi tacaala xiliyada soo socda. Ma cayimayno hadeertan, laakiin video waa idinla qaybsan doonaa. Hal qof oo dabcan ka mid ah janalka Joogana Africa ama Carbaha, aan shaqo u samayn doono Ilahay idinkiisa. Waxaa un shardi ah ayaan nidhi channelkuu ka mid yahay qofkaasi, sidoo kale wuxuu joogaa Carbaha ama Africa ayuu joogaa biidn illahi tacaala. Faahfaahintana biidn illahi tacaala videogaasi ayaad sugi doontaan xilliga uu soo galo insha Allahu tacaala. Qof ka mid ah, gabar ayay noqon kartaa, wiil ayuu noqon karaa, shardi waxa un ah inuu channelkana ka mid yahay biidn illahi tacaala, Africa ama Carbahana uu joogo insha Allahu tacaala. Qofkaasi shaqo abuur ayaan u samaynaynaa Ilahay idinkiisa. Faahfaahinta videogaas aad ka arki doontaan goortay noqoto, wuu soo geli doonaa Ilahay idinkiisa. Marka baaraka Allahu fiikum la joogidiina iyo kasoo qayb qaadashadiina barnaamijka, aadan idinkugu mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idhi hadba barnaamijka intuu sii weynaadana Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala, meesha hadda hal qof uu ku guulaysanayo wiig walba oo bishii afar qof ay ku guulaysanayso, waxaan awood u yeelan doonaa Ilaahay idinkiisa inaan wiigii 2 iyo 5 iyo 10 iyo wixii lamid aan samayno, taasoo bishii Ilahay idinkiisa aan Allah ka rajaynayno inuuna gaarsiiyo bil walba inaan awood u yeelano inay gacanteena gaarto dad boqolaal ah Ilahay idinkiisa. Taana Allahan ka rajaynayna tabaaraka wa tacala. Adinkana waad nagu caawin kartaan. Jazakum Allahu tacaala khayran. Kusoo biira channelka, dadka la wadaaga, baaraka Allahu fiikum. Videoyadiisana sidoo kale like gareeya. Sababtaad u like garaynaysaan waxa weeyaan algorithmka ama YouTube-ka videoga hadba like-yadiisa intay badan yihiin ayuu qaybiyaa, dad badan gaarsiiyaa. Marka baaraka Allahu fiikum, hadba intuu dad badan gaarana dacwadii iyo wanaaggii aan faafinayna aad adna qayb ka qaadatay ood nala faafisay, ajarkeedana Allah subxana wa tacala aad ka helaysaa. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaad barnaamijka ka farxi ku guulaysato, iyo laga yaaba insha Allahu tacala qofka shaqa abuurka loo sameynaya inaad adiga tahay. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Taleefanka walaalayaal waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan la soo wicin. Ilaah idin barakeeyo. Taleefanka ma qabanno, haba yaraatee ma qabanno, marka ha soo wicina. Allah idin barakeeyo, ayaan la soo wicin taleefankaasi. Sidaas oo kale ciddii doonaysa inay daawato barnaamijka Shaqaa Sharaf Leh, descriptionka ha tagto, ha fiirsato, fikrado badana ku jira barnaamijkaasi aan kusoo gudbinayno. Allah idin barakeeyo. Iyo sidoo kale videoga hadda jawaabihiisa aad bixinaysaan, cid alle ciddii doonaysa ama danaynaysa ayadana sidaas oo kale way soo daawan kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Waad ka mid noqon kartaa barnaamijka, adaa ku guulaysan kara, qof qaraaba aad tihiin ku guulaysan kara, xaaskaada ku guulaysan kara, ninkaada ku guulaysan kara, qof walbuu u furan yahay. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.